بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. الله عز وجل waxaynu ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynadiisa iyo waaxidnimadiisa bishii Ramadaan ee ina soo gaarsiiyey, iyo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, inoogu dembi dhaafo, cadaabka inooga xoreeyo, Ramadaanta kalena nabadqab iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Waxaan u hambalyeynayaa intii soontay. Caawa waxaa kow ah Shawaal kowdeedii, waa yowmul ciid. Hambalyo dhammaan Islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, nolol wanaagsan ku ciida. Ilaahay dukure sanadka sanadkiisa kalena nabadqab iyo caafimaad Allah caza wajalla ha inagu gaarsiiyo, innagoo inta ka wacan, Soomaaliya inta ka wacan, tolkoo inta ka wacan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ragga ina Mooge in kalfadhi laga yeesho warqadda u fuliyey wasaaradda dowladaha hoose. Waxaan wasaaradda dowladaha hoose ka codsanaya inay codsiga aqbalaan, annagoo ah shicibka ka dhibanaha u ah ina Mooge. Ina Mooge waxa weeyaan Hargeysa uu kala qaybiyey oo dhalinyarteedii iyo dadkeediibuu kala qaybiyey. Sidoo kale waxqabadkeeda wuu kala qaybiyey, qayb ka mida intii ugu badnayd wuu lunsaday. Ina Mooge fashilaada dushiisa hoganaysa waa arkayseen inay aqoon la-aan ka tahay iyo inay dee uu kas u sameeyey ma garanayo. Shaqo isaga u taala oo ah dee wixii loo doortay inuu intuu caruurteerada ee magaalada intuu soo urursaday uu leeyahay xashiishka ila gura naga lacag, iyadoo qof wal oo reer Somaliland amba reer Hargeysa lacag laga qaado, dowladda hoose ka qaada ah qurxinta caasimadda. Ina Mooge ciyaalkaa yar wuxuu ku sameeyey wax la dhahda child labor, oo ah in xuquuqal insaanku ay ku qabsadaan hay-adaha xuquuqal insaanku. Hay-adaha xuquuqal insaanka ee waddanka ka jira waxaan ka codsanaynaa arrintaa ciyaalkaa yar in hoos loo eego uu ku sameeyey iyagoo bilaa golofisa. Haddaa u taqaanaan dowladda hoose inay dhul uun ka shaqayso, dowladda hoose waxa weeyaan hay-adda ugu weyn ee loogu talagalay inay ka shaqayso fayadhowrka caafimaadka iyo cudurrada faafa. Ina Mooge waaba maahmaadii ahayd gabaygii ahaa cudur uu bar leeyahay nina leeyahay dawe. Waa ninka cudur uu naga daweeyey oo caruuraha ka daweeyey, dadka danyartaa daaya, caruurihii danyartaa intuu soo urursaday iyagoo bilaa kabaa oo bilaa golofisa ku shaqaynayay ee teetana iyo qaadsiinaya xanuunada iyo meelaha feerisada iyo xashiishyadu yaalaan. Hay-adaha caalamka waxaan u gudbinaynaa inuu waxaa ninkaas carruurtaa ku sameeyey ay tahay, maxaan ku rahday, qodob aad iyo aad u weyn oo uu ku mudan karo xadhig iyo xilka qaadisba. Sidoo kale wasaaradda dowladaha hoose waxaan u sheegaynaa ina Mooge waa inaan warqadda codsiga ee maanta lasoo gudbiyey inaydun aqbashaan baanu idin faraynaa. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa dadkayga maanta idinku dhowdahay, waa inaad dhammaantiin warqadaas iyo raggaas ina Mooge inay kalfadhi ka fadhiistaan rabaa, waa inaad xoojisaan. Waa haddii aad rabtaan wixii aad rabtaan aad rumayn kartaan.